Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa diinta dalka Ilaahay inuu xasiliyo, kuwa jecelna inuu Ilaahay naga dhigo. Waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Allah raxmaanka uga baryaya. Anigana labadaydii waarid inuu Eebba u naxariisto. Daafaha caalamka saad u joogtaana Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Sanad wanaagsan. Kolleyba sanadkii Islaamka ma ah, laakiin wadamada aan joogno sanadadoodii waana ku qasbannahay inaan la qaadqaadano, because taayadaba maalinteeda waa nala qaadqaataan. Dhammaantiin sanad wacan oo wanaagsan. Kii tegay haraatidiisa alla tago, ka noo yimidna Ilaahay baan ka baryayaa wanaag inuu noogu dhasho, inuu noo keenaan Ilaahay ka baryaya. Shar iyo shaydaanna Eebba inuu naga xijaabo. Saa daafaa caalamka u joogtaana mar labaad iyo mar saddexaad inta i salaanta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta i jecel haddaba, inta i jecel, guul iyo gobonnimo. Inta isoo caydana waa guul iyo gobonnimo ayaguna. Caawa barnaamijyo tiro badan baa jiray maalmahan. Maalmahan waxaa socday sheekooyin aad xasaasi u ah baa socday, waanan eegayay. Haddaan xaqiiqada siday tahay aan wax loo sheeginna, been baa kaydsan. Horta dalku dowlad ma leh. Oday Ismaaciil la yidhaahdo la wadwado Soomaalida caqligeeda ku cayaaro, mar UN-ka u diro oo hawl baan idinla dhammaynayaa yidhaahdo oo marba meel u cayriyo oo fakisuu isaga leeyaa nagu maamulaya baa horta jooga. Xasanna waa waxaan arko, horay baan idiin iri, Xasan waa 70 qoys oo isdhex fadhida. Saaka waxay maraysaa yaa qaran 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 qarankii yaa xoogay, yaa dayaca qarankii, qarankii meesha uu yaalla yaa geeyey? Ma shacabka Soomaaliyeed baa geeyey? Maya. Ma wiilasha maamul goboleedka ah oo loo yeerayaa geeyey? Maya. Yaa geeyey? Xasan baa geeyey. Oo suu u geeyey? Caawaan warkayda ka dabageynaya oo xaqiiqadiisa ah. Soomaali kulligiin been baa idin wada kaydsan, xaqiiqdu meeshay taagantaana ma aadaan. Waa waagii Itoobiya nala ku dirayey oo kale. Itoobiya markii nala ku dirayey soo nalama lahayn baddii Abiy Axmed baa qaatoo la wareegay, annagoo dhan oo wada taagtaaganoo oo laysku dhex yaacay. War waa been soo idinma dhihin? Asagaa 70 qoysa isdhex fadhiya. Haddaba tan socotana maanta waa been, anaa idiin sheegaya. Marxaladay been ku tahana caawa anaa la iga yaqaana. Dadka kulligood waa arka, qolo walba waa cararta, meelay u jabsato, qolo walba waa orda, xaggay usii orda, xaggaa loosii orday, qarankaa loosoo orda, waa lasii orday. Qaranku hal qoyso male. Ciriftu cirif caawa Soomaalida joogtaa qaranka iskale. Kuwa dowlad degaanka Itoobiya joogaa wax ku leh, kuwa NFD jooga caawa qaranka wax ku leh. Afar meel kasta oo shaqsi Soomaaliya uu ku nool yahay qarannimada iskale, laakiin qaran hal qoysa leeyahay waxba dadka yaan loo ifin, beenna yaan la sheegin oo dadka la gelinin axmiyado iyo waxaanaan ku jirin dalka iyo dadka u horseedidhida.
La yidhi Siciidani ma hadlo, Puntland ma hadlaan, Axmed Madoobe ma hadlo. Shalay Puntland dagaal baa ku socday, ay weliba shisheeye la dagaalamayeen. Xamar kuwa ka bannaan baxayo, one day congratulation ma tiraahdeen? Soomaalinimada Xamar keliya laga yaqaano iyo qaranka Xamar keliya laga olo olaynayo, oo wiilka Kismaayo jooga, gobolka Gada jooga, Jubbaland jooga uu ku qatan yahay, oo wiilka Puntland jooga uu ku qatan yahay, xaggee soomaalinimadu joogtaa? Okay, shalay markii Axmed Madoobe loo duulayey oo lagu duulayey, soo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagama horkeenaynin, asagoo la war qaranka NGO baa dalkii qabsatay, shirkad baa dalkii ku haysatay markuu lahaa, soo wiil Soomaaliyeed inta loo geeya lagama horgeeninin? Ayagu qarannimada marka saaka loo wacayo oo laleeyahay ma hadlaan, shala soo ma ahayn kuwi lagu duulay oo la taageeri waayo, la dhihi waayo ciidanka Soomaaliyeed yaan la isku baabi'in? Dadku calool la-ah ma shalaan waalayn mase saakaan waalanahay? Siciidani meequu idin lahaa war dalka iyo dadka ha kala kaxaynina? Meeqaa la idin lahaa oo Soomaali lalahaa? Meeqaa nimanka Xamar fadhiya oo karkarinaya arrinta, karkarinaya, gadaal ka soo karkarinaya, meeqaa lalahaa dalka iyo dadka ha kala kaxaynina? War ma af sow af Soomaali kuma aysan wada hadlayn wiilasha laleeyahay saakay ma hadashaan? Miyaysan shalay af ku hadlaynin nin Soomaaliyeed? Maxay ku hadlayeen? Axmed Madoobe markii duulaanka loogu tagay muxuu ku hadlayay? Soo Soomaali kuma hadlaynin? Markii Kenyaatiga laga dhigayey oo dowlad uusan shaqo lahayn laga dhigayay oo lahaa war wiilku waa wiil Soomaaliyeed oo soomaalinimada annaga dhanna wada qaada, shalay Soomaaliga uu noqon waayey Axmed Madoobe oo Siciidani uu noqon waayo, uu talo ku yeelan waayo, oo saaka talada lagu yeelanayo. Soomaaliyay, haddaanaan waalayn xaggay jirtaa? War ninkii shalay baasaboorka Soomaaliga u diiday, wiilasha dhaawacaa u diiday, war ninkii shalay xabadda daawadaa u diiday, war ninkii shalay halka xabo rasaastaa u diiday, war ninkii shalay u hambaliyeyn waaye ee ugu abaalgudaya 24 saac baad ku burburaysaa dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed, ma magaalada Muqdishoa laga ilaaliya? Miyaysan ayagu Soomaali ahayn? Intaas ninkaad u diiday siduu saaka kugula hadlayaa? Axmed Madoobe ninkaad diyaaradda go'doonka ku gelinaysay oo gabdhihii ilmihiisa aa ku duulaysay oo dhallinyaradiisa intaa iska horkantay isku baabi'inaysay, sooma ahayn? Goormuu soo yaa Soomaali ah? Yaa Soomaali ah? Ma waxaa Soomaali ah afarta xaboo rukuble oo magaalada Muqdisho fadhida? Miyaa soomaalinimadu? Waa isweydiiyo, miyaa? Maya. Okay, yuhuuddan saaka la dharaan dhirinayo, Xasan Sheekh saddex mar, afar mar miyaa mase saddex mar buu la kulma. Marna Imaaraadka u geeyey oo dalka Talaabiib buu ugu tegey oo nimankii la socdaan hebel iyo hebel u sheegi karaa. Yuhuud yaa soo arkay? Yaa geeyey? Maxaa ku hoos duugan sirtaan? Xasan isagaa u tegey. Waddan kale oo Yurubtaan jajaban aana laba goor buu ugu tegay. Yurubtaan yar yaroo caatada ana laba goor buu ugu tegey Xasan. Ummad kalaa faraha lagu fiiqaya. Okay, Imaaraadkii shalay albaabkan furay iyo Xasan waa iska hor yimaadeen. Yaa loo wacda? Ciro. Cirana meeshiisu asna ka ambaqaaday. Wax allaale iyo wixii la suubiyo oo dunuub ah oo la garana ayagay madaxooda tahay. Aniga maxaa la iweydiiye? Ma ku saxsan mise waa ku qaldan yihiin? Kama jawaabayo. Laakiin wax walba ay sameeyeen adinka waxaad ku kalifteen bay ahayd, adinkaana keentay. Maalintii yoomalqiyaamana adinkaa la idin weydiinay. Shacabka Hargeysa joogaan la weydiinayninin oo banoonigan lagu soo dhex tuuray waxaan la weydiinayna, qolo kalean la weydiinayna. Nimankii wali amriga meesha waddanka ka ahaa baa la su'aalayaa maalinta yoomalqiyaama, shar iyo khayr wixii ka yimaada. Ictiraafkooda ma diidan tahay? Ma diidani. Waxay suubinayaan ma ogoshahay? Anigu wax la suubinayo diinta wixii ka baxsan anigu ma ogoli. Wixiise meesha ku jira yaa keenay? Xasan isagaa keenay. Maxaa ku dul naban? Ulajeed kalaa ku dul naban. Ismaaciil UN-ka yaa isugu yeeray? Ismaaciil laba caloolaa isugu yeeray.
Oo muxuu isugu yeeray? In caalamka inta la fadhiista la yidhaahdo, haa, halkaas iyo halkaasi ka baxdo, wax lagu xalaalaysto. Muxuu ku xalaalaysanay? Ninka laleeyahay Jabuuti buu joogaa, adduun iyo aakhire asagaa noo diiday. Anigu mowqifkaa jala ku taagnaabaa saaka ku taagan. Wallaahi baana xagga iyo xagga ugu sii reeririn. Anigu dadka sidiisa garab ordana ma ihi, dadka ma garab ordo, waa fadhiistaa, meel baan u fadhiistaa. Ismaaciil ninkuu dalkan ka degi waayey oo dadkan ay ka xasili waayeen, oo haddaan kala dhaqaaqayno iyo haddaan isla joogayno faragelinta iyo wax walba naga dayn waaye, waa asaga Xasan. Asagu hoos tagaa. Shirka habeenkii dhawaad UN-ka la isugu keenayay oo la qabanayana uu Abukar Baalle ka hadlayana, ninka soo qaabaqaabiyey oo dowladaha dabada dambe ka galay oo banaankaa loo soo baxay yiri waa odaga Jabuuti jooga. Odaga Jabuuti jooga muxuu rabaa? Hana noolaan hana dhiban, sakaraad inaan ahaano, inaan kala tagno. Saakana waa kala tagnay, saakana waa la kala tegay. Dowladnimada iyo calanka uu Axmed Madoobe inta loogu taga lagu dilay, oo Siciidani iyo Puntland lagu xumeeyo, Siciidani Puntland oo dhan lagu xumeeyo, wiilashooda dagaal ku jira loogu xumeeyo, oo baasaboor loo diido, wax walba loo diiday, oo saakay halkaa kale istaagay, yaa ka dambeeyey? Odaga Jabuuti jooga. War meeye irirkii? Irirkii meeye? Qoladan caawa isaysta iyo qoladan Xasan Sheekhna shala waa tii irir la wada ahaa. War aawi irirkii? Maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Irirkii maxaa helay? Hoogga kusoo degay muxuu yahay? Maxaa helay irirkii laga harsan waaye oo laga hoye waaye? Maxaa helay? War iridow, iridow, war iridow, iridow. Waxaa la yidhi laf aan la tuuri doonin baa lifeenta lagama dhameeyo. Qolo walbana iskeeday caawa u haysataa, difaac baana la iskula jiraa. Ismaaciil campaigner buu wuxuu ka yahay Jabuuti inuu ku soo noqdo kursiga safihii loogu soo noqon lahaa baa la rabaa. Soomaali walaalkeen waay, walaalkeen naga weyn waay. Walaalkeenna ma ahane, waa mid beerka iyo xaniyaha lagu dhiftay weeye, laba calool. Waana ninka barta caawa aan taaganahayna dhigay. Waxaana waa mujaamara, waa lasoo hindisay, waa la keenay. Xasan baana kow ka ah iyo odaga Jabuuti jooga. Markii Soomaalida laga tegey baa waxaa la yidhi Kenya iyo Etoobiya maadasha. Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya lagama xukumo. Woolka caalamkay ku jiraan, waxay rabaan bay ku hadli karaan. Hadday rabaan waa aamusi karaan. Abiy Axmed hadduu rabana waa hadli karaa, choiceka isagu u yaala. William Rutona waa sidoo kale. Soomaaliyase waxaan idiin sheegay, dowladi ma jirto. Xasanna dreamkiisu wuxuu yahay dowlad ka dambaynaysa inaysan jirin. War 100 goor baan wax idiin sheegay, wax ma maqashaan. Tan maalmahan socotayna waa mid Soomaalida lagu berlaxawsanayo oo wadanka la rabo in lagu geliyo wadanka. Maxay ay toonay? Bandow, bandow baa la gelinayaayo. Maxay ay toonay? Wadankii baa lasoo weeraray. Maxaa idin iri? Wadankii baa lasoo weeraray, wadankii waa lasoo weeraray, bandow baa la gelinaya. Xasan ku darsashadii buu rabaa, waana salfikad Jabuuti iyo taallo dhex taalla weeye. Adeer, qarankan anagu wada difaaci weynana saaka caqli wa sharcan. Odaga Xamar jooga wallaahi buusan ii yeerinayn oo bilaahi buusan ii yeerinayn. Wallaahi waa magaca Ilaahay iyo wiil yaroo TikTok inta ku jira ina adeer iyo hayb la ah Xasan, wallaahi buusan ii yeerinayn oo bilaahi buusan noo yeerinayn. Maxaa idin iri? Habar baa ortamaysa, ina adeertii baa ortamaya. Oday baa ortamaya, ina adeerkii baa ortamaya. Mid baa siyaasadda fadhiisanaya, waa ina adeerkiis. Aawi dowladnimada? Dowladnimada aan annagu wada lahaan weynana cid aad ka gadi kartaan iyo cid aad u geyn kartaan lama arko. Kuwa heesaya waa qabiil, kuwa maxay tanay magaalada Muqdisho fadhiya waa hal qabiil, kuwa guryaha ummaddu ay leeyihin jajabsanaya waa hal qabiil. Adeer, qabiil iyo qaranno isqaadan waa. Maxaa idi iri? Qabiil iyo qaran waa isqaadi waayeen. Maxaa idi iri? Qarankaa culus, qarankina waa diideen. Adinkana indhaha laydinka eegayaa, indhaha laydinka eegaya. Waanu idin wada daawanaynaa. Haddaad qaylin lahaydeen, haddaad ortami lahaydeen, haddaad buuqi lahaydeen, qarankii adinka haysata magaalada Muqdishoana qaranka loo yaqaanaa.
Ha, magaalada Muqdisho baa qaran loo yaqaana. Oday weyn baa meel istaagay, markaas wuxuu leeyahay afarta xaboo Puntland ka timid dantaan lahayn waa ku gaarin. Maxay ahayd tan? Iyaguna mahaanay joogeen, mushaaray ku qaadan jireen, gadaalma uma noqon karaan nimankan Maxamuud Saleeban, gadaalna uma noqon karaan. Ununkuna dantaan lahayn waa gaarnay. Dantaan lahayd maxaad ku gaartay? Magaalada Muqdisho in la wada yeelan waayo. Isku soo duba, Xasan dreamkiisa muxuu yahay? Dalka ha layla difaaco, ha la difaaco dalka, ha la difaaco. Wax walba asagaa isku ah, wax walbee asagaa isku ah. La iima joojinayo adarde, kuma joojinayo Siciidani iyo Axmed Madoobana kuma joojinayaan. Oo wallaahi eraygan aniga kuleeyahana ka tixiya. Waxaan anigoo gabara gartana niman iga caqli badan oo xukuumad soo hogaaminaya waa iga horeeya. Waxaan anigu gartayna cid adiga kaa yeelaysa lama arko. Keligiis taliya, keligiis duulaanow, celceli. Cid kuugu imaanaysa iyo cid dal kula difaacaysa iyo cid idinla difaacaysa intaba lama arko. Xamar kuwa fadhiya waa hal qoys. Dowladnimadiina adikaa la idinka wadi waayey, adinkaa dadkii wax u qaybin waayey, dabadihii adikaa la idinkaga tegay, gudihiina adikaa la idinkaga tegay. Bahasha adikay idin dhaafi weyday, uma dhamin. Maxaa soo haray? Somalilanaa soo hartay. Somaliland iyo adigu haddaa istuuriyaynaysaan, adinka idin tala. Shalaba hoolay sooma tegaynin, soo ilmo irir ma idnan ahayn. Saaka haddaa irirnimadii ku kala baxdeen, annagu banaankaan taagan, adinkay idin taal. Maxaa soo haray? Afarta xaboo Xamar joogtoo loo cagajagulaynayaa soo hartay oo Isaaq. Shalay markaan idin lahaa wartashada, war meeshaad joogtaan dirnimo ku midooba, waa diideen. Maanta maxaa haysaan marka? Isaaqow, isu soo caddeeyaad saaka haysaan. Maxaad iska caddaynaysaa? Ma dhalashaad iska caddaynaysaa? Cali Maxamed Geedi oo Xasan Sheikh ina adeerkiisa baa wuxuu idin leeyahy isa soo caddeeya. Goboladiinii gadaal intaad ugu noqotaan waa samayn weyde. Xataa kuwa koonfurta Soomaaliya aad dhex joogtaan wax waa ka samayn weyseen oo aad degan tihiin. May fahamteen? Degaankii dirta koonfur joogtay ay wax lahaayeenna wax waa ka samayn weyseen. Markaan anigu qaylinayana iskama aana qaylinayne, wacyiga soo socda iyo meesha aad joogtaan caqliga laga isticmaalo baan anigu garanaya, because anigaba waa ka dhashay, waana u dhalay, waana ka dhashay. Saakay baa Cali Maxamed Geedi oo Xasan Shiqina adeerkiisa magaalada Muqdisho kala barow bar markay noqotana caawa Isaaq uu leeyahay baa waxaa la idin leeyahay isa soo caddeeya. Caawa dowladnimo ninka af qabiil saaka ku leh, dad dhan oo 4.5 dowlad ku matelaya kula isa soo caddeeya, iyo muxuu ah odayga kale Shaydaan Wajiis oo dhawaaqaya, oo habartii Jawaahir meel ka dhawaaqaysa, oo maalin dibba loo taariiqaynaya, hilibka cadka uu leeyahaana ayagu ay cunayaan. Wallaahi baan dowlad lagu wada ahaanayn oo bilaahina lagu wada ahaanayn. Cirka intuu noo wada jiray dowladnimo noo wada jirtaa. Haddaad naga dheertiinna naga dulbooda. Kulligan indhahan idinka wada eegaynay. Kii mudaharaaday waxba nagama gelin, kii calanka la orday awalba calanka waa siday, awalba haa calanka waa siday, ninna uma sidana, naagna uma sidana, qadiyadayda qarannimaan u siday. Laakiin heesaha beentaahoo la qaadayo magaalada Muqdisho intay soo qaado Hargeysa ugu jawaabayso, anigu waxba ka weydiinmayo. Laakiin meeshaan maxaa taala? Dowladnimo. Waxba Siciid Daryaw hadal, Axmed Madoobow hadal, abaalkii la dhigtay baa meel yaalla. Raggu markii layswada xaniyo taabto, ninkaad ka dheertahay ka dulbood baa meeshaan taalla. Walaal, markaan shala kulahaa, walaal, walaalow, walaalow, Soomaalinimada ha kala kaxaynin, laguu jooji maa ha ayuu maxaa tahay adigu loo jooji maa? Puntland waa burbure, Jubbaland waa lasoo xira. Ciddaad ka dul dheertiin ka dulbooda. Dowladnimada Xamar fadhida oo mooryaanta Xamar isugu tagtay, kuwa dowladnimada ku qaraabanaya, fartaa doontaan qora. Qaranka miyay noqotay Soomaali weyn oo dhan cid aad ka xigtaan male. Kan NFD joogaa wax kule, kan dowlad degaanka Soomaaliyeed joogaa wax kule, everywhere Soomaalida joogto dhan baa qaranka iskale. Hal qoys male qaranku, waa diidaalka qoys. Waxbana raggaad shalay adinku aad indhaha ka eegayseen ee dowladnimo dadka aad ugu hanjabayseen, waxba ha u habar wacanina. Puntlandaan soo baxayninin, Jubbaland baan gobolka Gadaan soo, Jubbaland oo dhan baan soo baxayninin, ama Gada ha ahaato ama Kismaayada laga xukumo caasimadeeda ha ahaato, never soo baxaya male. Xataa Koonfur Galbeed baan soo baxayninin.
Waa doorashaa la dhigo, doorashaa la dhigo. Nin masayrsan oo ku masayrsan nin asaagiisa baa dowladnimadii loo dhibay, haykalkii loo wadi lahaa iyo sidii loo hadli lahaana ma yaqaan. Habeen hore waraaqaa la diraayo dhan Ismaaciil Naasa weynaa ka jawaabayay. Walaalo, waxaa la sameeyhaahe, waryaa us fariisaalkaasaa lalahaa. Aaw dowladnimadii loo dhiibay? Ma Ismaaciil?